Maqlayaa unuu makiinad ba qofku waxaan garan waayay haddaba wixii waxa jinkan
iyo laydh iyo waxbay ku qabtaan. Adu waxaa miyaad isticmaasha, Maxamed Walow?
Walaal, maxaan u isticmaalayaa? Dadkan lagu qabanayo laftooda malaha aan caadi ahayn. Maxaa bayterigan iyo jaar dadka ma gawaadhiba maxaa loo jaaj garaynayaa? Waxyaabahan qabto waxaa ka mid a inaan sixirka Ilaahay idankiisa iyo fadligiisa iyo awooddiisa, qofku markuu saa soo hor fadhiistaba Ilaahay sixirkii ka furo. Waxay hor istaagayaaba ma jiro hawshaay. Wallaahi Ilaahay wuu ii fudaydiyey, waana fadli Ilaahay, cid naga leexin kartaana ma jirto. Keliya Ilaahay waxa weeyaan aan toosnaana un. Waxa weye marka qofka bini aadmiga uu toosnaado, shadaadiinta uu ka adkaanaya, hadduu shaar wadaad gashan yahay iyo hadduu shaar kale gashan yahay. Inta ka naxaysaa waa inta sixiroolaha ah ayuunbaa aniga i nacab. 99%na dee waa dadka aanu adeegayo. Bishaa dadka kaarhka free baan uga dhigay, keliya dawadii oo weliba 30% laga daayey ayuu qof iibsanayaa. Dowladdu dee waa inay u fiirsato, weliba wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay howlahan soo farageliso oo ay maaragtay dadkii loo tago oo la booqdo cilaajyadii oo la tago oo la war maxaad haysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan Bulsha TV, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Weli, oo isagoo ah sheekha ka howlgala markiska Maxamed Weli ee ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Sheekhu dad badan ayuu ku daweeyaa halkan aanu joogno ee markaskan aanu saaka booqanay. Bal sheekha waxaanu weydiin doonaa sida uu dadka u daweeyo, dadkii ku ladnaaday iyo xanuunada ku badan ee soo mara dadka u yimaada markaskan Maxamed Weli. Markaskan Maxamed Weli, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe ayuu ku yaallaa. Dadka aad daweyso iyo xanuunada dadkaasi ku dhaca maxaa ka mid ah?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed waali Maxamed. Niyow, inta aanan kaaga jawaabin hawsha sixirka iyo waxyaabahan qabto, ugu horreyn hawshan waxaa igu dhaliyey markii aan arkay inay bulshadu ii baahan tahay, isla markaana aan isiri meesha ka saar gacantii saddexaad oo iyadu u baahan tacriifin cilmiyeysan. Marka waxyaabaha igu kalifay waa taa inaan ka shaqeeyo hawshan. Waxyaabahan qabto waxaa ka mid a inaan sixirka Ilaahay idankiisa iyo fadligiisa iyo awooddiisa, qofku markuu saa soo hor fadhiistaba Ilaahay sixirkii ka furo. Sixirku markaa waa noocyo badan yihin. Waxaa ka mid a sixir ay dadku adeegsanayaan oo dadku isku maaragtay, dadku uu dad sameeyey, insi baa sameeyey. Waxaa jira sixir uu sameynayo jinku, waxaa jira sixir uu sameynayo shaydaanku bikulli anwaacihi. Marka halkan waan ku dabiibnaa, Ilaahayna uu noo fudeydiyey, wax naga hor yimaada maanaan arag. Ilaahay iidamkiisa waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka sii badanba inaan hawshaa Ilaahay maalinba maalinta ka dambaysa waxaan kugu darayaa. Waxaad is odhanaysaa, waniyo maxaad hore ugu bilowdaad imika u bilaabi weyday? Maalin walba cilmigan waxbaa kaaga sii baxaya. Waa cilmiga ruuxda dadka waxa laga siiyey uu yaryi. Cilmigan wuxuu ku dhisan yahayba tajribo ayuu ku dhisay. Tajribaduna tad adigu is aragto ama aad samaysaa ugu fiican, oo waa wax maaragtay adigu aad maaragtay fahmayso ama aad kugu dhalanaya ama aad si maaragtay u garanayso. Ilaahayna wallaahi cilmi badan buu iga siiyey hawshan, Ilaahay fadligiisa waa iyo fudaydin badan oo Ilaahay iigu fudaydiyana hawshaa qabto. Wallaahi marka aan hawshaa qabanayo wax weyn ba Ilaahay waxba igama Ilaahay igama dhigo.
Ku ladnaaday markaskan Maxamed Weli oo aad daweysay ma jiraan, sheekh?
Walaal, waxaaba cajiiba oo la yaabkeeda lahoo fadli Ilaahay ah in walaal bahalkaa sixirkaa markii hore waxaan u qarki jirin dee qofku in la sixiro dabeetana oo maarata sixirunba ayuunbay ahayd. Laakiin imika waxa uu cilmiyan waxaynu ku ogaanay sixirkii in lagu sameynayo sixru marad waxa la yidhaha, matalan sixirka xanuunka. Xanuunkii baa intaasoo nooc isu bedelaya, qofkii baa lagu dawaqayaa, meelo badan baa la geynayaa, meelo badan baa la geynaya. Imika maalin dhaweyd waxaa laga keenay inan yar, inan hooyadeed baa waday, inan dhalinyaraa bay ahayd, sankaa qurmayba, san u ureysayba. Wax kale maan samaynin, sideeda baan wax ku dabiibaa, waa qur-aankaa Ilaahay, waa qowlkaa Ilaahay. Sameecadaasunbaan qofku ku rakibayaa, wixii unbaa ka dhex hadlaya, Ilaahayna wuu ii dhabeeyaa. Simbali inantiireed sankeedii iyo iyadiiba iyo nadiif unba Ilaahay ka dhiga, nadiif.
Qur-aanka kariimka anbaad ku akhrida.
Wax kaloona wallaahi dee sameeyey oon dee iraadatu rabbi, Iraadatu rabbi, qur-aankan markuu Ilaahay kuu quweynaya daacad ka tahay ee uu jiro raxmad Ilaahay ay jirto, Ma jiro, ma jiro, waxay hor istaagayaaba ma jiro.
wax ku hor istaagaya ma jiro.
Hawshaay wallaahi Ilaahay wuu ii fudaydiyey, waana fadli Ilaahay, cid naga leexin kartaana ma jirto. Keliya Ilaahay waxa weeyaan toosnaana uun. Waxa weye marka qofka bini aadmiga uu toosnaado, shadaadiinta uu ka adkaanaya, hadduu shaar wadaad gashan yahay iyo hadduu shaar kale gashan yahay uu ka adkaanaya. Marka waxa weeye haddii Alla idmaayo, xaqu weligii yaallay xaquun bay tegeysaa, baadilku wuu suulayaa, waayo waa ballan Ilaahay. Wallaahu gaalibun calaa amri, Ilaahay arrinkiisa qaalib buu ku yahay, oo wuxuu Ilaahay doono cid kasta hadday istiraa hor istaag ma hor istaagi karto. Wallaahu gaalibun calaa amri wa ana Allaha laa yahdii kayda alkhaa'iniin. Markaan iyo Ilaahay hawshaa wuu ii fudeydiyey. Kolley kolleyba inta ka naxaysaa waa inta sixiroolaha ayuunbaa aniga i nacab, 99%na dee waa dadkaanu adeegayo. Markaa 2000 ama kunkii waa midh midhkaana waynu ka takhalusaynaa, waynu habaaraynaa, ummadda Ilaahay ka dhex saara sixiroolayaasha baynu leenahay.
Waa ka qabto, Ilaahay ka qabto.
Ilaahay
Ilaahay ka qabto waaye.
Yaa anaga Ilaahay naga nabadgeliyo.
Waayo Sheekh Maxamed Weli, cilaajyada iminkaad waxaad joogtaa Markas Maxamed Weli, waxaad wax ku daweysaa waa Qur-aanka Kariimka ah. Meelaha kale ee cilaajyada ah dadku way ka dayriyaan, maxaad kaga duwanta adugu?
Walaal, waxaan kaga duwanayay tusaale ahaan oday yar baa maalin laga keena. Odaygu intaanu isoo gaadhin buu qayliyey. War adeer, adnama wixii baad isaaraysaa buu yidhi. Masaan ku adeer, mee cidna waxba ma saaree, maxaa lagu soo saaray? Adeer wuxuu yidhi, waan dawaqsanayoo makiinad baa laygu rakibay. Markaa nin weligii horta cilaaj baan dhex istaagin oo maan tegin, laakiin dee waxaa dadka lagu rakibay waan maqlayaa unoo makiinad baa qofku waxaan garan waayay haddaba wixii waxaa jinkan
iyo laydh iyo waxbay ku qabtaan. Aduu waxaa miyaad isticmaashaa, Maxamed Walow?
Walaal, maxaan u isticmaalayaa? Dadkan lagu qabanayo laftooda malaha aan caadi ahayn. Maxaa bayterigan iyo jaar dadku ma gawaadhiba? Maxaa loo jaaj garaynayaa? Dadku goormaysan u dhinteen? Waxaan la dabiibaya waa ruux weeye, waa ruuxdii, maaha jidhkiiba waxaan la dabiibaya. Markaa jidhka marka waxaan lagu tallaalaya, ma jidhkiiba wax la dhibaataynayaa mise jin iyo ruux baa la dabiibaya? Waa dhibaat. Dadkii way dayoobeen walaalo, dadki way dayoobeenoo dee meel walba waxay isleeyihin tijaabiye, laakiin dhibaatada Ilaahay nimankaa waxaa wada waa inay Ilaahay kaga baqaan dadka weliba dadkan waa dad jilicsan, sixran ama dhibaataysan. Dee markii maaragtay Ilaahay isaga caafimaadka bixiya, markii maaragtay 100 meelood loo timi, waxaa yaabaha igu la yaabka badnaa ee laiga sheekiyey waxaa ka mid ah oo taaba ka sii daran, inan dhalinyaraa ayaa ii yimid. Wuxuu yihi ninkaasi, allahuma salli calaa Maxamed, nin baanu qof u geynay. Wuxuu nagu yidhi lacag $2,500 bixiya, baab baan idiin furaya aanan horteed furin, baab aanan horteed furin. Waxaan ku markuu caynkaa ku lahaa, miyaad acuudu billahi min shaytaan rajiim tiraadu ka dhaqaaqi buuri. Dee Ilaahay albaabadiisa isagu shaqo kuma lahee.
Baab la fura ma jiro.
Baabkanuu furaya waa mid shaydaaniya un dee, mee hadduu baab furayana waa mid shaydaan un dee. Ma dee albaabada Ilaahay isagaa siduu doono yeelo oo isagaa le dee albaabadiisa. Ee baabkanuu furayey dee waa baab ibliisun. May markuu maaragtay markaa waxa weye lacagtana uu kaga qaadanayay, hadduu doono de waa wuxuu iska maqlay qaar kale dee sheegayaan wax noocaasa. Hadduu se ay jirtaba dee waa sixroolun baan anigu aaminsanay. Waxay albaaba baab baan furayaa, $2,500 baa bixinaysaan. Islaantii way dhimatay uu ninkaasi waday, 2500 uu ka qaaday. Xaq buu leeyahay intuu ku dacweeyey inuu weliba inuu xidho. Anigu halkan waxaan ku dabiibay malaayin kansar qaba.
Xanuunka kansarka.
Wax albaab la yidhaha waan furayaana waa sheekada dadku way dayaansan yihiin. Waar waa albaab shaydaan. Hadduu ku yidhaha albaab baan furay, albaabku ayaa maxay ahayd?
Wax la furaya ma jirto.
Dee muxuu albaabka xaguu ka furanaya? Ma albaabaa u muuqda dadka? Bal loo hana tuso albaabka sheegaysa, bal furdhe, anaa kuu dhiibi lacagte. Markaa niyo dadkiina way dayoobeen, khamiis iyo cumaamadna waa loo soo qaadanayaa. Wallaahi shaqadan haddaan Ilaahay ii dirsan ama aan iyagubay tusin inaan shaqadan shaqo ku leeyahay, anu iyagaa baan ka dhex fahmayba.
Maxamed Walow.
Markay kabihii iga mariyeen, cumaamadaasi igumay hari jirin, masaajid baa ku tukan kari waayey.
Sheekh Maxamed Weli, meelahan cilaajyadu inta badan waxaad soconaysaa malaha kama diiwaan gashanaa, wasaaradda caafimaadkuna ma oga. Dad unbaa guri iska karaysanaya, dabeetana sida aynu sheegayna bayteriyo qofka loo soo galo. Marka bayteri lagu qabto qofku wuu boodaya, waxaa loogu macnaynaya in markaa xanuunkii uu ka boodayadi ya markaa qof lagu qofkuu damqanayo waa bini aadamdii.
Laydh haddii lagu qabto wuu damqanaya.
Inan baa maalin iga
Dadkaasi si aanay u dhicin, maxaad ummadda islaamka, ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo adigu aad markas Maxamed Weli ku haysato inay meeshaadina tahay meel Qur'aanka Kariimka lagu daweynayo oo aanay waxaasi jirin, dadka maxaad u iftiiminaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala. Aniga niyo waxa marakaa dee dadkaa ii imanaya, baytirina dadka kuma qabto. Allahuma salli ala, albaabaan kuu furayaana ma yidhaahdo. Waxaan bixiyaa waa acshaabtaa nebiga iyo maarata sunnada iyo tajribada lagu keenay iyo qur-aankaa Ilaahay een akhrinaya uun.
Maasha
Weligiina qofku ma albaabaan kuu furaya, waayo haddaad isqaadqaadato waa very dangerous. Hawshan ikhlaas bay u baahan tahay. Shaydaanku labada shay ee ugu badan ee uu qalbiga sheekha kusoo tuuraa waxa weeye, Ilaahay buu imika iga xijaabayba, waxa ugu badan inuu qofku isu qaato wax aanu ahayn iyo inuu baqo. Markaa labadaa midna lama doonayo. Waa inaanad baqan, waa inaanad marnaba iska daa afkaaga inay ka soo baxdee inaad uurkaaga ka ilaaliso inaad isu qaadato inaad wax kala tahay. Waa inaad aamintaa inuu Ilaahay kula jiro, shaydaankana sidaad kaga adkaanayso. Laakiin maaha inaad maaragtay wax kale ismoodo. Mushaakilaad badan baa walaal waddanka ka jira. Dowladdu dee waa inay u fiirsato, weliba wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay howlahan soo farageliso oo ay maaragtay dadkii loo tago oo la booqdo cilaajyadii oo la tago oo la war maxaad haysaa, maxaad u shaqaynaysaa?
Qofku wax meesha ku hayo.
Bayteriyadan iyo qarmuunkan dadka waa in laga joojiyo. Bayteriyada meesha aan qur-aan dee waa in dadka laga qabto dadkan bayteriyada iyo waxay ka sii liitaba.
Bayteriyadan qofka lagu qabanayo.
Dee waxaa la doonayaa meeshii markuu qofku tago waa in la arkaa in meeshii qur-aan ka socdo, kitaabkii Ilaahay inuu dhex yaallo. Waxyaabaha lagu garan karana meeshan shuqul shaydaan olin waa kitaabkan Ilaahay iyo sameecadan iyo qur-aanka meeshu ka socdo, baab shaydaan laguma hayo wey macnaheedu, oo isma geli karaanba. Markaan iyo dee dadkuna waa ka marag. Wallaahi walaal, fadliga Ilaahay waxaad og tahay oo Cumar in badan aad iga duubtay oo dad badan ka duubtay, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Markaskan walaal macaan baan dabiiba, Ilaahay baa ka qaaday. Dad wadnahoodii lasoo afgaran waayo meel walba la geeyey baan walaal dabiiba oo Ilaahay ka dhigun wadnahooga show shaydaan haysto.
Maasha
Markii qur-aankaa ku akhriyey wixii lagu sheegay laga waayey.
maasha Waay.
Waxaan dabiibay walaal kansar nuuc bikulli anwaacihi oo walaal 90%
Waay. Xanuunkaa khatarta ee la kari waayo dunida ayaa daweysay, maasha Allah.
Walaal 90% baa boqolkiiba waxaan odhan karaa boqolkii qof ee hawshaa qabay waxaa laga yaabaa weliba kunkii dheh inaanan mid ka qaban waxba. Laga yaabaa inuu Ilaahay isagana ama si ay ahaydba cilmigaa isagaa Ilaahay baa garanaya, laakiin kunkiiba 999kii kale Ilaahay uu dabiibay oo aan wada garanayo oo ma garanaysaay intooda badan ay inoo duuban tahay.
Waay. Haddaba adeegyada caafimaad ee aad soo kordhisay markaskan Maxamed Weli, gaar ahaan degmada Maxamuud Haybe, maxaad maanta ummadda la wadaagaysa aad soo kordhisay maanta?
Walaal maanta waxaan soo kordhiyey anigoo kolley iyo kolleyba markii aan hawshan bilaabayay Ilaahay dartii aan u soo galay oo aanan dhaqaalo badan aanan ku qabin oo aanan dadkana weydiinin. Haddana waxaan sameeyaa sanadkii markaan muddo joogo marbaan free uga dhigaa si dadka jilicsan aan is karayn ay uga faa'iidaystaan. Marka waxaan rajaynayaa bishaa dadka kaarhka free baan uga dhigay, keliya dawadii oo weliba 30% laga daayey ayuu qofku iibsanayaa.
Kaarhkaa free. Maasha Allah.
Kaarku waa free, dadku bishaa ka faa'iidaystaan. Maanta waxaan rajaynayaa weliba hawshii hawl ka badan inaanu qaban karno intii sidii hore si ka sii fiican inaanu hawshii u qabanayno oo maaragtay maalinta ka dambeysa Ilaahay cilmiga noo sii furayo. Walilaahi alxamdu.
Wahagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Weli, sheekha ka howlgala markas Maxamed Weli oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe. Aad iyo aad buu mahadsan yahay booqashada maanta aanu booqanay ee aanu uu nooga warramayey sida uu dadka u daweeyo iyo Qur'aanka Kariimka ee uu ku daweeyo, iyadoo weliba ay jiraan cilaajyo badan oo ka furan Somaliland oo dad badani ay aada uga cawdaan oo ay sheegaan in lagu qabto beyteriyo iyo leydh iyo waxyaalo kale oo aan markaasi habboonayn. Si aanu arrimahaasi wax uga ogaano, Sheekh Maxamed Weli waxa uu inoo sheegay inuu sheekhu ku daweeyo Qur'aanka Kariimka, Ilaahayna uu la qabto, sidaanu qofku ku caafimaado. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, waa kaaga mahadnaqnaa Sheekh Maxamed Weli.
Allah yaxfadakum, Allah idin garab galo.
Allah.
Bulsha TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.